Ani aad intaan ka badan ma sii wada joogi karno. Waalidkaaga anigaa wacaayo, dharkaaga qaado, gurigiina aad. Waa imaqlee.
Maxay tahay sidaan fududoo gurigeena ku duminayso? Ani wiilka shalay arkaysay, wiila wax iska soo barana waaye. Ani adi carruura noo joogto, carruurteena inaan ka fikirna sooma fiicno oo gurigeena si fudud oosa ku dumin.
Carruurta maa wax ka og tahay mise gurigaa wax ka og tahay? Walaalay, anigii iyo adigiyaan isdaalinayn. Ee intaan kadib ma iskeeni karno. Ee guriga hooyadaada aad.
Saas haddee tahay, ani keligee ma baxaayi, ilmahayga waa u baahanahay. Naagta shaqaalahan iska fasax, kaligaa meelaha wareeg.
Carruur aa ku siinaya ma jirto, gurigaana gabar ka baxaysa ma jirto. Gabadhaas ayadaab carruurteeda ii korinaysa, ka waran.
Warkaas inaa soo wada waa ogaay, wallaahi nays naag xun ilmahayga ii heen inaa ku dhahay. Bartaasaa kala baxay ula dhegley. Annaa naag ku aqaana meelaha kaaga aarsanaayo, iyadana anaa raadsanayo. Waraayaxi, soo baxa.
Maxay dhahda? Ii sheeg. Yaxye, Yaxye ah, socodkaaga iyo balwadaada leh ha ku ahaato. Ilmahayga ma adi kugu Aamina? Waa bixi kartaa, ilbaabka waa kuu furan yahay. Cagahaaga i tus. Socohe, maxaa u taagan tahay?
Niyow ana soo, wallaahi ninka hadalku waa iskaga khasaarise. Ninka hadda uu isoo furay, waana soo kala tagnay. Gurigiisana waa kasoo tegay, ilmihii xataa way iga reebtay. Tan kale waxaa igaga daran naagta shaqaalaha oo gurigeyga ka shaqaynaysay oo reerkeyga inuu duma ka dambeysay, ayadoo guurso rabaa hadda. Ma aqaan waxaa sameeyay, ciilkooda ay ahaaye. Taas horta haddaa arki lahay caadiyaaba u gubi lahaybo wallaahi.
Sug, sug, sug. Gabadha guriga ka shaqaysa ayuu guursan rabaaya. Sorry saaxiibe, waa ku xumaa inuu guriga kaa dumo, laakiin gabadhaas inay mulki dhalatay misku taqaanaane?